Beriga aayadan ay soo degaysay, yuriiduuna an yataxaakamu ila daaquut, mid yahuudi ah ayay ku soo degtay ay leedahay, oo kuwa ay damceen na kala xukmi inay dhahaan. Yahuudigii berigaas Qur-aanku uu sheegay ee la yuriiduuna an yataxaakamuu unbaa intuu si kale loo dhigay, hadda casriga aynu joogno unbaa waxaa loo bedelay meeshii hal yahuudi berigaas ay gacanta ku hayeen majaalis unbaa laga dhigay, gobollo, ururo. Markaasa wixii la isku qabtay meeshii muslimiintu ay dadkooda ahlulxalli walcaqdiga ah, war dhibkaasa in hayaan seen yeelnaa, ka taliya akhyaaray la dhihi lahaa, unbaa waxaa leeyahay majlis hebel iyo gole hebel iyo xaggaa ha loo qaado. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Way sii fogaanayaan. Hadda innaga tay nagu dhacday waa kaasoo xal yaynu ka sugaynaa. Dadka qaarkii intay quuseen waxay dhaheen xal ma lihin, aan shib iska dhahno, aan iska sugno meeshay ku dhammaato. Ilaa intayn sugaynaa waayahay ma ogin, aan iska sugno. Haye, haddaan aan iska sugno la yidhaahdo, maalin walba waxaan soo dhejinaynaa un ardayda jaamacadaha ka baxda Soomalidan arag, markay qalinjabinayaan oo jaamacadda ay dhammeeyaan, dufcadan oo dhan meel waxay tegaayaan, sawiradoo dhan ay ku dhejinayaan, dufcadan ayaa qalinjabinaysa, xafladdii qalinjabinta. Markaas xaflad ayaa la dhigaaya, markaasaa leeyahay waan qalinjabinay, jaamacaddii aan dhammaynay, waad mahadsantihin, khayr Allah idin siiyo. Jaamacaddaas kuwaas dhameeyey ee tirada badan ee meesha ku dhegan, kuwa aan ka yarayn unbaan maalin walba intaan isku soo dhejinno unbaan kor waxaan oo qoraynaa tacsi, Allah u naxariisto, kuna way qalin jabiyeen. Marka ilaa inteen wadaynaa? Marka way qalin jabiyeen, way wadeen tacsi, tacsi, tacsi. Markii la iswarayso, waxaan xaggee ka imaadeenna ma la isweydiinaya, ma la dhahay war inteen xal u raadinaa? Cid isweydiinaysa male. Yaynu ka sugaynaa marka? Qof hadda inoogu maqan haddaad og tihiin oo xal Soomaaliyeed inoogu maqan oo dhahayo Soomaali xal bay u baahan tahay, aan xalkii raadinno, qof meel ku og ma jiraa? Ma jiro. Qof anig kolley aan ku ogahay oo inoo maqan oo wuxuu inoo imaan doonaa August 25-keeda ma jirtaa? Ma jirto. Cid aan sugayna male. Dadka aan sugayna haddaad dhahdaan beesha caalamka iyo dowladda iyo howlaha soo socda iyo saas ah, beesha caalamka waa naqaanaayo, sanad kasta markay doorashada soo dhowda waxaa layna gaarsiiyaa meesha ugu hooseysa, quus meesha ugu dambaysa, ilaa dadku ay yidhaahdaan sida laynoo daalinayo. Waxaa marka dambe in la yidhaahdo war waxaan meel aan geyna ma lahane, yahuud yahuuddan hadday rabaan ha keeneene, aan iska dayno. Taasna war ma ah. Masiirka ummadeenna ahlulxalli walcaqdi xilli kasta oo la joogo way joogaan. Qabaa'ilku dad hogaamiyay leeyihiin, culimo waxgarad ahoo dadka xusheegaysaa jirta, dad ganacsato ah oo ahlu khayr ah oo waddankooda jecel ayaa jira. Dadku inay dad yacni ay saas yihiin waxaan ku gartay hadda jimcihii hore wataa idinka maqnaa masaajidkaas Xareed oo Bakaaraha ayaan khudbada sidaan oo kale ka akhriyey. Qashinqub buuro aad moodid ayaa meesha yaalla, waad ogtihiin. Masaajidka markaan ka soo baxnay dadkii ma waxaan dhahnay bal sidaan xal aan u raadino. Facebookyadana waa la geliyey, idaacadahana waa laga hadlay, dadkii masaajidka ayaa is abaabulay, ayagoo dhexda sii marsiinaya oo bilaabayba dad kale haddana kusoo biira, caafiyo wata, kuwa oo biyaha oo ka dhuuqaaya. Meeshii isbuuc intuuna gaarinba eber waa la dhameeyey. Haddaan loo dhaqaaqi lahayn oo la dhihi saa la yeelana, waa un la fadhin lahaa, waa la fadhin lahaa. Dad waxaa u xunay dhaheen Soomaalidu qof la sugaayo oo aan soo soconin. Waa la sugaaya, intaa lagu sugaaya asna maba soo socdaba. Marka xalka Soomaaliyeed wuxuu inaga noqday dad la sugaayo oo aan soo soconin. Waayo dadka la sugaayo waa innaga. Innagana inaan soconno on dhahno war xaggeena laga jiraa uma abaabulnin. Marka homework aan u qaadana, marka shaqo guri ma jirto, homework, shaqo guri. Qof walbow adoo keligaa ah, inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi, waxaan idinku waaninahay hal arrin, Ilaahay dartii u istaaga, mathnaa laba labo, wa furaada saddex mid mid, uma tatafakkaruu, soo fikira. Aayaddan Qur-aanka waxaa laga hadlaya, waxaa workshop laga qabanayo arrin ay isku dhex wadeen oo dacaayad oo ah, waxay yidhaahdeen yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Waxaad u bandhigtaan nabiga sala allahu alayh wasalam aad ku sheegteen inuu majnuun yahay, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, ku dabaqa. Lambarka koobaad, dharku iska tuuraa. Nabigu dhar iska tuura miyaad aragteen? Maya, dhar iskama tuuro. Haye, lambarka labaad, majnuun maxaa lagu yaqaanaa? Hadalla isdabamarsan ku hadlaa. Hadalla isdabamarsan ma ku aragteen? Maya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, laguma arag. Natiijadii la soo saaray marka markii la fikir, maskaxdu markay shaqaysay, maxaa soo baxay? Maa bisaaxibikum min jinnatin.
In huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Nin waalan ma ahe, dantiinu ka shaqaynaya. Marka intaad laba laba u istaagtaan, hal hal u istaagtaan, xalka Soomaaliyeed maskaxdiina kusoo celceliya, kusoo celceliya, kusoo celceliya, waxbaa inoo soo bixi doona haduu Ilah yidhahdo. Haddana wuu soo dhow yahayo, waa la isgartay. Soomaalida way isfahamsan tahay, cadowgeedana way taqaanaa, saaxiibkeedna way taqaanaa, meesha laga hayana way taqaanaa, meesha kale way taqaanaa. Hal arrinoo ayada aan jirin waa inaan aan isu sheegno. Haddaan xaqiiqada laga hadlin oon xaqiiqada la wajihin oo korkaas leel iska marmaro, wax ma hagaagayaan. Dib heshiisiin mar badan ma maqlino. Yaa dib heshiisiin loo qabtaa? Waxaa loo qabtaa in marka horeba heshiis ah, inay hotel ku wada qadeeyaan ogol oo miiska dhinacan uu ka fadhiisto, kana dhinacan ka fadhiisto, yaa wax kor waxaa loogu qoraa derbiga ah dib heshiisiinta. Maxaa la dib heshiis? Way wada fadhiyaan be. Yaa la heshiisiiyaa? Dad aan miis isugu imaanaynin, dad aan is arki karaynin, dad isdilaaya, dad ayna waxba ka dhaxaynin ayaa la heshiisiiyaa. Dhibka hadda dadka isku haaya ee sida aan u dhibannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahayna, xaguu ka socdaa? Wuxuu ka socdaa hubka iyo inta hubaysan. Mucaaradka aan hubaysan xataa mushkila male, mogta dhib kuguma hayab, xagguu istaagaaya, kelimuu iska jeedinaya. Dowladdu way khaldan tahay, dowladdu way khaldan tahay. Ma loo dhintaa? Ma loo dhinto? Dowladdu way khaldan tahay. Kaas heshiisiintiisu khaladka uu sheegaya la iska dhaaf bis. Ko oo makhaayad soo galay waxaa la yidhi sokor iyo waxbuu qabay, wuxuu yidhi sokorta kabaryeeriga, wuxuu yidhi sokorta ha igaga soo darin. Waa nin iska mashquulsan u ahaaye, sokortii uu ku soo daray, shaahina korku uga soo daray, wuu soo hordhigay. Markuu saa u fiiriyey, nus wax ku dhowo sokor waay. Markaasuu sokor uu qabay, dhiigkarkaa ku kacay, qaylo wiilkii yaraa ku qayli, waryaasoo kuma dhihin sokor ha igaga soo darin, maxaa sokor ku soo dartay? Wiilkii kama baa, wuxuu yidhi adeer ha ku qasinno, kor lee ka cabis. Markaad waxaan ka wadaa kii mucaarado waxba dilaynin oo le dowladdu halkaasay ku khaldan tahay, soo ma aha? Wixii ay ku khaldan tahay la sheegay, ha ku qasinno adi meeshii la iska toosi. Laakiin waxaa dib heshiisiin u baahan dadka isdilaaya. Walilahi war adi maxaa rabtaa, adna maxaa rabtaa? Soomaali waxay yidhahdaan haddii la isla ogolaado bal maxaan isku haynaa, marka dambe xal waa la helaa. Laakiin haddii la taagnaado waan soo afjaraaya iyo waan soo afjaraaya, 30 sano aa la is soo afjaraayey, waxna lama soo afjarin. Marka 30 kale ma ku darsanaa marka si la isu soo afjaro, mise xalkan aan raadinaa oo ah war aragnay meeshaan see xaal yahay, waxa baabi'ina waa ummadda Soomaaliyeed, waxa dhammaanaya waa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa sii baaba'ay reer Muqdisho. Muqdisho mogtay waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sabir badnideeda Muqdisho magaalo la mida ma jirto. Waxa ka dhacaaya iyo sida ay tahay waa sida mogtahay dhulka, alam najcal alarda kifaatan, soo Ilahay ma dhihin, axyaaan wa amwaatan. Dhulka waxaa la yidhi ka nool iyo ka dhintayba wuu kaafiyaa. Ka noolna kor ayuu kaga socdaa oo kaga nool yahay, kan dhintayna hoosuu ka degan yahay. Kan hoos ka degan kuwa waxaa jira cadaabulqabri ku jiro oo la ciqaabaayo, wax og ma jirto. Dhulku sabir badanaa, waa u daboolan tahay. Hoos waa laga jucinaya kuwii ahlunaarka ahaa hoosay ku jiraan, korna waa lagaga socdaa. Alam najcal alarda kifaatan waay. Marka magaaladan Muqdisho waxay tahay waa magaalo oo kifaatan oo dadki way ku filan tahay. Wax kasta oo lagu sameeyo waa iska taxamule, dhibba ma arkan, waa iska jooge, waa la tumaa, waa iska socone, waa la tumaa. Weli ayagoo dhahay maaragtay waa goosanayna annaga Soomaaliya wayna dhibtay, ma jirto. Nagu kor socda la idinka ilaaha jooga la iska leenahay. Laakiin waxay u baahan tahay inaan tashanno on dhahno maxaa xal inoo seen yeelnaa. Xataa mogtahay qofka haddii aad iska kari weydo, xataa waa la iska tuutuugaa mogtahay. Walaalow maxaa iga rabtaa ala dhaha, xataa walaalow maxaa iga rabtaana lama le, la iskamana celinaayo. Jugjug meeshaada joog, kolba madax un ha loo dhigo, madaaficii lasoo turiyo, qaraxii lasoo dhigo, kii dhinta ha lasoo aaso, Ilahay u naxariisto. Markaas kulli waa lasu wada ducaynaa, intii meesha ku dhimatay Allah u wada naxariisto, kii dilay iyo kii dhintay kulli Allah u wada naxariisto, inta noolna Allah wada kulligeen marka Allah wada naxariistaana. Marka xal ayay inaga rabtaaye, xalkuna islaamkuu ku jiraaye. Islaamkeena iyo diinteenna intaan aamino, makriga iyo shirqoollada laynoo maleegaayo ee laynagu samaynaayo ee danteenna ayna ku jirin ee gaaladu ay samaynayaan iyo inaan sidaan ka baxan aan diyaarka loo ahayna seenla lagu haayo, sidii looga bixi lahaa haddayna dad u kicin oo war seen ka yeelna laga tashanin, saan baa lagu jiraa marka.